Madarasada Daarunuur ee degmada Galinsoor ee gobolka Galgaduud, oo ah madaraso lagu barto Qur-aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka, ayaa markan la doonayaa in lagu soo kordhiyo qaybta dhaqan celinta, si quluubtooda adeecidda iyo kaagdhowaanshaha Alle loogu soo celiyo kuwa iyagoo aan helinin fursadaha hanuuninta iyo wacyigelinta toona. Waxgarad, odayaal dhaqan, dhallinyaro, culimo awdiin, maamulka degmada, laamaha amniga, ganacsata iyo haween ayaa halkan lagu casuumay si ay indhahooda ugu arkaan dadaalada horumarineed ee maamulka madarasada Daarunuur ay halkan ka wadaan, iyagoo 150 kiish oo shamiito ah bulshada degmada Galinsoor ay ugu deeqeen dhismaha xaruntan dhaqan celinta ee Daarunuur. Waxayna bulshada Soomaaliyeed ugu baaqeen kaalin lixaadle ay ka qaataan dhismaha xarunta dhaqan celinta ee Galinsoor.
Ilahay idankii waxaan rajaynaynaa inay gaarto dadka reer Galinsoor. Way dhagax dhigeen, isqaankay lahaadeen, laakiin dadka Soomaaliyeed oo dhan ama dadka Islaamka ah oo dhan ayaa waxaa laga rabaa inay ka qayb qaataan meel kastoo ay joogaan. Sidaad arkaysaan, dadka idiin muuqda meelo kala duwan bay ka yimaadeen, waxna ku soo kala barteen. Waa dad Soomaaliyeed oo isku yimid. Reer Galinsoor kaliyana ma ahan, yaan loo fahmin dadka taagan inay reer Galinsoor keliya yihiin.
Bilowgeeda iyo fikirkeeda waxaa iska lahaa culimmada deegaanka, Ilaahay khayr badan ha siiyo. Markay arkeen micnaha xagga tarbiyada, micnaha deegaanka in uu aad ugu baahan yahay, annaga kadaan ahaan iyo kan caafimaad ahaan iyo kan agaasim ahaana, runtii aad baan arrintaas ugu bogaadinaynaa, ugu mahad celinaynaa. Meeshaan aa ujeedaan hadda waa qabyo. Aniga deegaan ahaan, siduu guddoomiyaha uu sheegana, inta karaankeenna maanta waan ka soo qayb qaadanay. Cid kastoo deegaankan ka damqanaysa, waxa weeyaan meeshaan maanta markii qofka la keenayo, waxa weeyaan waxaa lagu baraya waa diinta. Qofka diinta markii waxa weeyaan waa wax nolosha bini'aadanka asaas ku ah weeyaan. Qofka hadduusan diin aqoonin, aakhiradiisa wax u yaal runtii waa aad bay u dhib badan tahay.
Meesha la dhisayo dhaqan celinta weeye. Waad arkaysaan, darbigeedu mitirayn buu marhayaa. Dadka isugu yimid oo reer Galinsoora waxay ballan qaadeen, insha Allahu, maanta sida la sheegayba 150 kiish oo shamiita. Meeshaasi waxay u baahan tahay qof kasta oo danaynhaya in arrintaas laga qayb qaato oo la dhiso haddii Ilaahay idino. Annagu intaasaan mataqaana baa maanta waa la isugu yimid meeshaan. Inta laga rabo laga sheegayna sidaas weeye. Haddee waxaan rabnaa qof kastaba waa ogeysiinaynaa oo danaynhaya haddii Ilaahay idno. Waa qaybta meeshaan mataqaanaa tarbiyada la yidhaahdaa, diinta lagu tarbiyaynhayaa, diintana waa lagu bartaa. Ilaa lix qolbaa ka dhisan hadda meesha tan, meel weyn oo mataqaanaa diinta Islaamka aasaas oo sal ah weeye.
Degmada Galinsoor ka mid ah, meesheedii caluumta lagu baranahayay iyo Daarinuur qayb ka mid ah oo ah qaybta tarbiyada. Qaybtaas baa haddii Ilaahay ku idnaayo maanta dhex taagannahay. Waad u jeeddaan, waa meel Ilaahay idnigiisa hadda intaan macnaha la bilaabay qabyo ah. Waxaan intaan u soo baxday bulshada qaybaheeda kala duwan oo ayagoo ku faraxsan in ay meeshaas qayb ka qaataan, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaanayo oo raba qof walba ajar inuu ka helo halkaas oo tarbiyada Islaamka iyo caluumta Islaamka la rabo in lagu faafiyo.
Waxay waay xagga diinta ka dhimato ama dhaqanka iyo akhlaaqda oo ilmaha iyo dadka oo ka dhintaan waa dhibaato adduun. Marka waxaa maanta intaasi gobol walba uga timid oo reer Galmudug, oo culimmadii reer Galmudug iyo dhallinyaradii reer Galmudug iyo waxgaradkii reer Galmudug kulli waxay isugu yimaadeen baahida meeshaas ka taagan iyo dhaqan celiska iyo ilmaha hagaajintooda iyo tarbiyadooda iyo waxbarashadooda baahida loo qaba awgeeda la isugu yimid. Sidaas awgeed baan marka ugu mahad celinaynaa ama ugu ducaynaynaa kuwii xoolo ku baxshay iyo kuwii wakhti ku bixiyaba. Tanna waxaan ku darsanaynaa, waxaa loo baahan yahay maantay ilmaha Soomaaliyeed waan la soconnaa gobol kasta uu joogo habdhaqankiisa iyo waxa uu maanta uu ku sugan yahay. Caalamka wixii joogo islaam ah oo yacni xoolaha hadda meesha ku baxaya waa noolaynta diinta Islaamka. Ma ahan xabsi, ma ahan hoteel, ma ahan cisbitaal, ma ahan haddii Alla kuuriya meel xoola lagu xaraynhayo. Waa noolaynta diinta Islaamka iyo ilmaha nool oo Soomaaliga tarbiyadiisa.
Waxaa marka meesha la isugu yimid meeshaan hadda xarunta masaajid weyn waa la sameeyey, meelo waaweyn oo haddiila waxbarasho waa la sameeyey, gurya haddii Ilaahay ku idmahayo lagu hoydo waa la sameeyey, haddii Ilaahay ku meelaha wax lagu barto waa la sameeyey. Waxaa hadda ninkii nasiib lii ha ka qayb galo, waa kama dambaystii.
Meesha aan taagannahay Daarunuur weeye, waa meeshii degmada Galinsoor. Walaalayaal, waxa laga qabtay waa dhaqankii, waxaa la dhagax dhigay waa dhaqan celintii Daarunuur. Waxaan leenahay wixii waxooda ku beelay xasan iyo xasanaad Allaha siiyo, khayr badan Allaha siiyo, inta la baxaysoo dambana khayrkoo kale Allaha siiyo. Waxaan codsanaynaa oo codsanaynaa, dadku dhibaato badan buu soo maray, waa daalay, maskaxduu ka daalay, dhaqan celinta sidaasaa nugu kaliftay.
Meeshaan laba nin oo ka timid dabadda iyo afar nin oo aan ugu nimid baa markii hore ku aasaasay. Markaan ku aasaasnay, aasaaskaas uu noo fiicnaad, aad iyo aad buu u miro dhalay. 70 wiil baa lagu bilaabay. Markii lagu bilaabay haddana muxuu hayte, wuxuu isku beddelay ilaa 150, intaasuu isku beddelay. Markaanoo la joogo qaybaheedii waa laydiin soo sheegay, hadday guryo wax lagu barta yihiin, hadday masaajid lagu tukada yihiin, hadday meel la seexda yihiin, waa laydiin soo sheegay. Muxuu hayte, marka waxaa weeye meeshaan hadda oo qabyaah yaa la rabaa in la saaro, muxuu hayte, magaciisiga. Waxaan leeyahay meeshaas ka qayb qaata oo xoolahaad ku bixisaan, Ilaahay baa idinka abaalmarinhaya, Ilaahay baa muxuu hayte idinka abaalmarinhaya. Meeshaas waxaa la rabaa inaad si fiican uga qayb qaataan, inaad isgaarsiisaan.
Taliyaha saldhigga boliiska degmada Galinsoor, Xidigle Cabdikariin Ciise, iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Galinsoor, Xirsi Muuse Maxamed, ayaa sheegeen xarunta dhaqan celinta amniga deegaanka ay door badan ka qaadan doonto, iyagoo bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay in xaruntan dhismaheeda laga qayb qaato.
Waxaan kaloo aan anugu ku darsanahayaa, waxaan ka shaqaynaa amniga. Meeshii naga dhimanad inay tahay ayaan aaminsannahay, ay garteenna dadka degmada Galinsoor, fahamkooda iyo fakarkooda Allaha weyneeyo sida aan dareemahayo. Waxaan kaloo aan ku darayaa intaas, waxaan leeyahay hawshaan aan ka qayb qaadanna haddii aan nahay reer Galinsoor. Way noo fududahay haddii aan u istaagna dhismaheeda. Dadweynaha kaloo ama Galmudug ama Soomaaliya ka daqnanahaya tarbiya xumada waddanka ka jidha iyo dhibaatada ku soo kordhay deegaankana, waxaan leenahay waad u jeedaan, meeshaan waa furan tahay. Ninkii Ilaahay wax siiyey ha ku darsado.
Xarunta Daarunuur ee degmada Galinsoor baan maanta joognaa. Qaybta tarbiyada oo hadda la bilaabay ayaan hadda dhex taagannahay. Dadweynihii, culimo awdiinkii, qaybihii kala duwanaa ee bulshada ee Galinsoor ayaa halkan isugu yimid. Ayagana waan salaamaya, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, ee meeshaan waxay soo martay marxalado kala duwan. Markii koobaad waxaa laga dhisay masjid, markii labaadna waxaa laga dhisay madaraso ayaa madarasooyin ayaa laga dhisay ilaa lix qol ah. Waxaa laisugu keenay arday ilaa 70 ilaa 100 inta u dhaxaysa ah. Haddeerna waa fayskii saddexaad oo waxaa la dhisahayaa xaruntii dhaqan celinta ayaa la dhisahayaa. Dadweynahan reer Galinsoor maantay way isugu soo baxeen, halkaana yimaadeen. Dhismaha waxaa wada culimaaudiinka degmada Galinsoor ee Daarunuur ayaa wada dhismahan.